Xildhibaanadii uu dhowaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu u magacaabay golihiisa wasiirada oo kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa waxay sheegeen inay xilka wasiirnimo isaga tegayaan haddii aysan helin mushaaraadkoodii oo ka maqan muddo ku dhow hal sano iyo bilo. Waryaheena Cabdishakuur Shaashaa ayaa warbixintan Jowhar ka soo diray.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo ay ku maahmaahaan, waxa gabsas inkaaray oo uun rays u duceeyey ayaa la yaab leh. Waxa saddexda guddoonka ah u duceeyey oo 96 xildhibaan inkaaray ayaa ka siiyaa badan.
Dulucda dooda kalfadhiga shanaad kulankiisa labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ahayd ka doodista helidda mushaarka baarlamaanka, iyada oo xildhibaan walba uu tirsanayo inay ka maqan tahay ku dhowaad 32,000 oo dollarka Maraykanka ah laga bilaabo maalinkii ay ansaxsadeen ilamaa maanta.
Tallaabada baarlamaanka qaadi karo waxay tahay in miisaaniyaddaas laga bilaabo 18-ka aan xisaabno, ciddii ku dhacdana ay ku feelgarowday oo tillaabo sharci ka qaada baarlamaanka.
War canshuurtii haddii la qaadaayo meeshay ku baxda in loo sheego kow oo aan maagti dad waaweynaan nahay, way ka badan tahay madaxdeenniyo waxa meesha ka soo xarooda way ka badan tahay, sida Jenaraal Kalatira uu sheegay.
Ma saasa xildhibaanna ku ahaanaynaa? Ma ku ahaanayno, ma ku ahaanayno. Waa in la hor keenaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, waa in la hor keenaa baarlamaanka. Wasiir wax qaymaa ma laha, gudoomiye gobol wax qaymaha uu leeyahay ma jirto. Asaaba lacagta hadduu soo kordhi waa laga qaadaa meesha, qof horakacaya iska yihiinba. Kadibna waxaan usoo jeesanaynaa guddoonka.
Maalmaa waxaa la yidhi wiilkeeda maalin walba wuxuu soo dili jiray ciyaalka. Hooy wuxuu leeyahay maanta hebelaan soo dilay, hebelaan ka soo adkaada. Maalin walba waxay dhihi jirta marka hooyo shafkaxaadlaha weli ku helin. Maalin walba soo cunug soo dili jiray, maalin dambe asagoo carraysan oo booraysan oo imaada guriga. Maxaa kugu dhaca? Waa hooyo maanta shafkaxaadliyaa sheegi jirtaa soo helo yidhi. Marka guddoonka waxaa leenahay marar badan mooshinadooda iyo arrimahooda banaanka lagu dhameeye. Arrintan oo waxay ahayd xuquuqda baarlamaanka haddii kasoo dhalaali waayaan kuraastan dadka kale xildhibaanada kaleto halkan jooga u baahane meesha hala wareejiyo.
Xildhibaanada qaar oo ka mid noqday golaha wasiirada ayaa sheegay inayan uga tegaynin xuquuqdooda ka mid ahaanshihii laga mid yeelay golaha wasiirada xukuumadda Waare, ka tegista xuquuqdoodana ay ka doorbidayaan ka tagista xilalka wasiirnimo ee la siiyey.
Waxaan ballan qaadaa, aniga waxaan ka mid ahay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa lay magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Ma u joojin doono xuquuqda baarlamaanka ee maqan. Waxaa la dhiibaa 4 bilood, 3 bilood kadib $1000. Xataa ma ilaaliso xasaanadda xildhibaannimada. $250 bishii xasaanadda xildhibaannimada ma ilaaliso. Waxaan hortiina ka ballan qaadaa wasiirka koowaad oo iscasili doona aniga noqon doono haddii la heli waayo xuquuqda baarlamaanka ka maqan. Guddoonkana way maqlayaan, wasiirka ugu horreeya iscasil anaa noqon doono hadduu Allah uu dila ka.
Haddii wasiiradan lagu dhawaaqay siyaasad hadday tahay oo xuquuqda baarlamaanka lagu luminaayo, ee dan la'aanba waa lagu tagaa daarta aakhare. Aniga dirir geel haddii la igu dilay igu dareen ma aha. 2 sano ayaa dhisnaay baarlamaanka oo wasiiradana ay dhisnaayeen, wasiirna kuma leheen. Aniga haddii xuquuqda baarlamaanka lagu luminaayo, wasiirka xataa ma rabi.
Guddoomiyaha waxaa hortiisa taalla waraaq 34 xildhibaan mudane ay ku saxiixan yihiin oo xuquuqdii baarlamaanka looga codsanaya inuu meel ku sheega, asaa gacantiisa ku haysta. Waxaa la rabaa inuu laba soo kala caddeeyo. Xuquuqdiidii waatanaa halkaanay saaran tahay ama ma saarnee, meeshay saaran tahay annagaa ka raadsanayna, annagaa yaqaanee. Guddoomiyaha ha caddeeyo, hana ka hor leexdo xildhibaanada uu istaag kulaha ku yahay. Hadda ka hora waxaa la sheegaa nin macallin ah waxaa loo keenay ilmoo la yidhi dugsi qur-aan bar. Ilmihii 4 sano kadib markii loo soo laabtay waxay taagan yihiin quluwalla. Markaasaa waxaa la yidhi, macallinow, 4 sano iyo quluwalla isma qabatay, see waxu jiraan? Markaasuu yidhi, ilmihii anaa iga daba imaadeen. Guddoomiye, waa isku dheggannahay, indhaha kala qaad. Salaamu calaykum.
Xildhibaan Maxamed Dheere oo ka mid ahaa xildhibaanadii mucaaradsanaa madaxweyne Waare, sida weynna u dhaliilsanaa siyaasadda madaxweynaha, kana mid ahaa xildhibaanadii waday ololihii mooshinkii dhicisoobay ee madaxweyne Waare, haddana ka mid a golaha wasiirada Hirshabeelle, ayaa u sheegay xildhibaanada inuu difaacayo xuquuqda xukuumadda, taasi oo xildhibaanada dhiggiisa qaybtood ay u arkeen inayan mudnayn in awoodda iyo xuquuqda baarlamanka looga tago ka mid noqoshada golo wasiiro oo wakhtigooda aan cayimnayn.
Waxaa naloo magacaaba wasiiro. Waxaa waaye wasiirada mid caam, dan guud iyo dan caamay kala tahay. Danta guud waa ka wada midaysanaa, xaquuqda waa ka wada raadsanaynaa, laakiin midda shaksiyo siyaasadeed annaga xukuumadda nahay, baarlamaanka waa la dagaalana, been lagu sheegi maa, waa iska kicelinayna.
Haddaad dhawaan sidii Colow u hadlay, wasiirada how diyaargaroobaano inay iscasilaan sida Maxamed Dheere. Haddii kale waydana dirinaynaa baarlamaanka. Haddaa tira ee wasiir ku-xigeen aadan shilin ku helayn aad u qaadato in oo waxya hadda u qaato, waa dhibaato. Waa waxay ugu talagaleen inay nagu kala jebiyaan.
Guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa ugu dambeyn u sheegay baarlamanka in aanu jirin wax mushaara oo loo heli karo haddii ayan dowladda federaalka Soomaaliya siinin mushaarka ama aanan loo kaashan in lagu kabo lacagaha ay dowladda bixiso.
Waxaan idiin sheegay markaan warqadda u geeyey inay u yidhaahdeen budget supportiga dowladda hadduu yimaado waan bixinaynaa, dhaqaalo kale ma hayno Hirshabeelle ka soo xarooda. Intaa waxay ka horreeyeen waxaan heli karna $1,000 ugu horreeyan aan xildhibaanada siinaynaa. Jawaabtaasaa ka soo noqotay, waana idiin sheegay.
Cabdishakuur Shaashe, RTN, Jowhar.